Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 29-ka bisha 11aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Xamse Cabdi Barre oo kulamo xasaasiya ka wada magaalada Nairobi. Maxaa dhex maray odayaasha, siyaasiyiinta iyo ganacsatada waaweyn ee beesha Absame iyo ra-iisul wasaare Xamse? Axmed Madoobe oo Nairobi looga yeeray, Xamse oo eedo culus loo jeediyey iyo Axmed Madoobe oo shuruudo culus wata, halka ra-iisul wasaaraha uu shaaciyey fursadda keliya ay dowladda u hayso Axmed Madoobe. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si cad u sheegtay in ciidanka maamulka Jubbaland ay intooda badan si rasmi ah ugu soo biireen dowladda. Maxay tahay sababta la taliyaha sare ee arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Shamse Cabdulqaadir Daahir ay isku casishay? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Caruusha ee dalka Tanzania. Ujeedka safarka madaxweynaha xog waran ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Ciidamada dowladda oo maleeshiyada Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Vladimir Putin, hogaamiyaha Ruushka, waxa uu digniin culus u jeediyey Ukraine iyo xabad joojinta Lubnaan iyo Israel oo halis ugu jirta inay burburto. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalkan, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkiio fidsan. Xoogihii ugu dambeeyey ee laga helayo safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku joogo dalka Kenya ayaa sheegaya in kulamo albaabada ay u xiran yihiin uu la yeeshay odayaal, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin xilal soo qabtay iyo ganacsatada waaweyn ee beesha Absame, isagoo kala hadlay inay wax ka qabtaan gadoodka Axmed Madoobe kuna soo celiyaan tubta dowladnimada. Warar kale oo la helaya waxay tilmaamayaan in Axmed Madoobe loogu yeeray inuu yimaado Kenya si laysku soo horfariisiiyo isaga iyo ra-iisul wasaare Xamse. Sidoo kale Axmed Madoobe waxaa lagu wadaa in kulamo uu la qaato mas-uuliyiin dowladda Kenya ay u xil saartay xalka gaarista khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland. Sidoo kale waxgaradka beeshiisa ayuu la kulmaya haddii uu aqbalo inuu tago Kenya. Sida ay sheegayaan ila wareedi lagu kalsoon yahay, kulamadan oo diiradda lagu saaray xaaladda kacsan ee Jubbaland, ra-iisul wasaaraha waxaa loogu gudbiyey dacwado ay ka mid yihiin inuu burburinayo maamulkii uu ka midka ahaa ee Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha eedeymahaas waxay kaga yimaadeen waxgaradka Jubbaland, gaar ahaan kuwa si weyn u taageersan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha waxaa loo sheegay inuu qaadi doono mas-uuliyadda dagaal kasta oo dhiig uu ku daato oo ka dhaca Jubbaland. Odayaasha iyo siyaasiyiinta la kulmay ra-iisul wasaaraha waxay ku wargeliyeen inay la hadleen Axmed Madoobe, islamarkaana uu diyaar u yahay heshiis uu la galo dowladda, balse uu wato shuruudo. Shuruudaha Axmed Madoobe waxaa ugu weyn inuu kusoo laabanayo madasha wadatashiga, balse dowladda federaalka ay joojinayso ciidamada ay kusoo daabulaysa deegaanada Jubbaland, sidoo kalena ay taageerto doorashada isagu uu kusoo baxay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kulanka waxa uu ka sheegay in marnaba Axmed Madoobe aysan dowladda gorgortan la gelin. Waxaanuu sheegay in waqti badan ay siiyeen wadahadalla xal loogu raadinayo kala aragti duwanaanta dowladda dhexe iyo Jubbaland. Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn Axmed ugu eedeeyey inuu ka baxay ballan uu la galay madaxda dowladda federaalka, taasoo ku aadanayd nuuca doorasho ee dalku u aadayo. Waxa uu meesha ka saaray wadahadal dambe, isagoo sheegay fursadda dowladda ay siinayso Madoobe in keliya ay tahay inuu dhinac ka soo raaco nuuca doorasho ee dalka uu ujihaysanayo. Xamse waxa uu shaaciyey inaysan marnaba suurtagal ahayn aqbalidda natiijada doorashada Jubbaland, isagoo sheegay markii hore in dowladda federaalka ay Axmed Madoobe u ogolayd haddii doorashooyinka la mideynayo uu qaybtiisa ka soo raaco inay ku taageerto nuucaas doorasho ay dowladdu waddo, balse hadda waxa uu ku eedeeyey ballanka bax iyo inuu diiday qorshe kasta oo dowladdu ay xal ku raadinaysay. Sidoo kale agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Kenya Nuurudiin Maxamed Yuusuf iyo taliyaha sirdoonka ciidamada difaaca Kenya ayuu sidoo kale la kulmay ra-iisul wasaaraha. Xamse Cabdi Barre waxa uu mas-uuliyiintan kala hadlay in Axmed Madoobe ay garabkiisa ka baxaan kana soo horjeestaan ama ay ku qasbaan inuu hoggaansamo amarada dowladda federaalka. Dowladda Kenya oo ka mid a dalalka dariska la'a Soomaaliya ayaa ciidamo nabad ilaalina waxay ka joogaan gudaha Soomaaliya, waxaanay ciidamadan si weyn u taageeraan Jubbaland.
Waxay wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in dowladda Kenya ay ka walaacsan tahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, iyadoo diideysa inay si toosa ula safato Jubbaland, maadaama dowladda federaalka ay gebi ahaanba xiriirka u jarayso haddii tallaabo noocaasa ay Kenya qaado. Dowladda federaalka siday ula dhaqantay Itoobiya waxay dalalka diriska iyo kuwo kaleba u caddaysay in Soomaaliya isbeddel rasmi ay gashay, islamarkaana hadda aan loogu cagajuglayn karin in dowladda federaalka wax aysan ogolayn aan laga samayn karin gudaha Soomaaliya. Haddii Axmed Madoobe ay si toosa ula safato xitaa ciidamada Kenya ee jooga gudaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqaysaa inay ka baxaan gudaha dalka, taasoo Kenya dhibaato ku ah, maadaama ciidamadeeda soo galay Soomaaliya ujeedada ugu weyn ay ka leedahay tahay in Al-Shabaab ay kula dagaalanto gudaha Soomaaliya si aysan u gaarin Kenya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in ciidanka maamulka Jubbaland ay intooda badan si rasmiya ugu biireen howlgalka ka socda Jubbooyinka. Ciidanka maamulka Jubbaland ayaa intooda badan si rasmiya ugu biiray howlgallada ciidamada qalabka sida ee lagula dagaalamayo kooxaha khawaariijta ee ku sugan deegaanada Jubbooyinka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Qoraalka waxaa sidoo kale lagu sheegay in shacabka iyo ciidanka Jubbaland ee deegaanka Kulbiyow ay soo dhoweeyeen howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan deegaanada maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, shacabka ayaa taageero u muujiyey dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey Axmed Madoobe inuu dayacay xuquuqda ciidamada iyo baahiyaha shacabka, sida lagu yiri qoraalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in deegaanka Raaskamboni uu ka bilowday howlgal rasmi ah oo ka dhana maleeshiyaadka Shabaab, kaasoo ujeedadiisu ay tahay in dhammaan deegaanada Jubbaland laga xoreeyo maleeshiyada. Dhinaca kalena, la taliyaha sare ee arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Shamsa Cabdulqaadir Daahir, ayaa shaacisay inay iska casishay xilkaasi. Shamsa oo warqadeeda iscasilaada ku socodsiisay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxay sheegtay in iscasilaadeeda ay timid kadib markay aragtay cadaalad darro baahsan, ku takrifal awoodeed iyo faragelin joogta. Shamsa ayaa sidoo kale sheegtay in deegaanka ay kasoo jeedo ee Jubbaland lagu hayo beegsi, islamarkaana lagu dulmiyey xaquuqdeedii shaqo ee dastuuriga ahayd. Shamsa oo qayb ka noqonaysa mas-uuliyiinta kasoo jeeda Jubbaland ee iska casilay xukuumadda federaalka ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay u dulqaadan weyday beegsiga sida gaarka loogu hayo bulshada maamulka Jubbaland, oo sheegtay in si sharci darro ah faragelin ay ku hayso xukuumadda. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Arusha ee dalka Tanzania. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu halkaas kaga qayb galaya shir muhiim ah oo u dhexeeya madaxda dalalka ku bahoobay Bulshada Bariga Afrika ee EAC. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu jeedin doonaa khudbad uu madaxda iyo marti sharafta kale kaga warbixinayo dadaalada dowlad dhiska, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo abaabulnaanta bulshada Soomaaliyeed ee ku wajahan la falgelidda ganacsi, waxbarasho iyo horumarineed ee bahdooda Bariga Afrika. Shirkan taariikhiga ah ayaa waxay madaxda dib ugu milicsan doonaan waxqabadkii ay madashu gaartay intii ay jirtay. Sidoo kale waxay falanqeyn doonaan caqabadaha iyo fursadaha isdhexgalka gobolka. Madaxda ayaa inta shirka uu socdo waxay si gaara u dul istaagi doonaan arrimaha dhanka horumarinta xaaladaha dhaqandhaqaale iyo xaqiijinta amniga iyo xasiloonida waarta. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Arusha kulamo duceedyo kala duwan waxa uu la yeelan doonaa madaxda dhiggiisa ee dalalka Bariga Afrika ee EAC. Shirkan uu ka qayb qaadanayo madaxweynaha ayaa ku soo aadaya xilli ururka Bulshada Bariga Afrika uu u dabaaldegayo sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegatay aas-aaskiisa. Dhinaca kale, ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya kuwa kumaandooska Gorgor ayaa howlgalla ka dhana maleeshiyaadka Shabaab waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada isgarabsanaya ayaa howlgallada kula wareegay deegaanka Shanlow iyo tuulooyin dhowr ah oo hoostaga ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidanka NISA oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgallada ay ku dileen xubno isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Ha yeeshee, sarkaalka ma uusan sheegin inta ay la eg tahay khasaaraha ay gaarsiin maleeshiyaadka Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay sarkaalka NISA in ciidamada iskaashanaya ay burburiyeen saldhigyo ay halkaas ku lahaayeen maleeshiyada ay ku dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ka mid yahay gobolada ay weli ka socdaan howlgallada lagu doonayo in guud ahaan dalka looga xoreeyo maleeshiyaadka Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhinaca kale, wararka ka imaanaya xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in maanta halkaas ay ka jirtay xiisad colaadeed oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xiisadda u dhexeysa labadan maleeshiya beeleed ayaa si gaara waxay kaga taagan tahay inta u dhexeysa degmooyinka Ceelbaraf iyo Jalalaqsi ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Labada maleeshiya beeleed ee kasoo kala jeeda beelaha Xawaadleh iyo Abgaal ayaa dhaqdhaqaaqyo iyo baaruursi xoogan waxay ka wadaan nawaaxiga deegaanka Xalfooley oy dhowaan ku dagaalameen labadan dhinac. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid kacsan, islamarkaana laga cabsi qabo in mar walba ay suurtagal tahay inuu qarxo dagaal u dhexeeya maleeshiyaadka labada beelood. Maamulka Hirshabelle ayaa ku guuldaraystay inuu xal waara ka gaaro colaadda u dhexaysa labadan beelood oo marar badan soo laalaabatay, taasoo salka ku haysa lahaanshaha dhul daaqsimeed ku yaalla xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Docda kale, Vladimir Putin ayaa digniin culus u jeediyey Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Ukraine cadow looga dhigay dalka ay diriska yihiin ee Ruushka, taasina ay keentay inay wajahayaan xaalad ay adag tahay in si dhaqso ay kaga soo kabsadaan. Militariga Ruushka ayaa habeen hore bartilmaameedsaday kaabayaasha tamarta ee dalka Ukraine, taasoo madaxweynaha Ruushka uu sheegay inay jawaab u ahayd weerarkii Ukraine ee bartamihii bishan ay ku qaaday dalkiisa. Militariga Ukraine ayaa 19-kii bishan gantaalada ATACMS waxay ku weerareen bartilmaameed ku yaala gudaha Ruushka, maalin un kadib markii madaxweyne Joe Biden uu markii ugu horreysay ogolaaday in gantaalada ay siiyeen Kiev lagu weerari karo bartilmaameedyada gudaha ee Ruushka. Ukraine oo iska dhaga tirtay digniintii horey Ruushka uga soo saaray inaan dalkiisa lagu soo weerari karin gantaalada ridada dheer ee reer galbeedka ayaa ilaa iyo sideed gantaal waxay ku weerartay xarun military oo ku taalla magaalada Karachev ee gobolka Bryansk. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay garaaceen 17 goobood oo isugu jira, sida uu yidhi, xarumo ciidan, warshadaha difaaca iyo kaabayaasha tamarta ee Ukraine. Dhanka kale, hogaamiyaha Ruushka ayaa sheegay in Moscow ay adeegsan doonto dhammaan hanaankeeda wax burburinta haddii Ukraine ay dal kale ka hesho hubka nuclearka. Putin oo ka jawaabayay warbixin dhowaan suuqa soo gashay oo sheegaysay in saraakiisha reer galbeedka qaarkood ay madaxweynaha Maraykanka u soo jeediyeen in hubka wax gumaada la siiyo Ukraine ka hor intaanu xafiiska ka tegin bisha Janaayo sanadka 2025. Putin oo ka hadlayay shir uu kaga qaybgalayay magaala madaxda dalka Kazakhstan ee Astana ayaa sheegay in dalkiisa uusan ogolaan doonin in Ukraine ay noqoto dal ku hubaysan nuclear. Putin ayaa dalalka NATO kaga digay inay bixiyaan hubkaasi, haddii kale ay noqon doonto in lagu xadgudbay heshiiskii kaga yaalay xakameynta hubkaasi. Putin ayaa Ukraine kaga digay inay ku dhacdo xaalad aysan hadhow ka dabaalan karin, dhibaatadana kusii kordhinaysa. Ukraine ayaa noqotay meel ay ku dagaalamayaan Ruushka iyo NATO si awoodahooda ugu muujiyaan. Dad badan ayaa qaba in dagaalka aanu intan soo gaari lahayn haddii aysan reer galbeedku taageero military iyo mid maaliyadeedba aysan ku bixin lahayn dagaalkan. Dhinaca kale, xabad joojinta Lubnaan iyo Israel ayaa halis ugu jirta inay burburto. Heshiiska xabad joojinta ee Israel iyo Xisbullah ayaa laga cabsi qabaa inuu burburo kadib markii maalmaha dhaqangelinta heshiiska ay dhaceen dhibaatooyin jebin kara heshiiska. Ururka Xisbullah ee Lubnaan iyo Israel ayaa habeenkii Talaadada ku heshiiyey xabad joojin soconaysa 60 cisho, taasoo ka bilaabanaysa Arbacadii, oo haddii si saxa ay u shaqayso mustaqbalka ay sii waari doonto. Inkastoo xabad joojintu ay sii socoto, waxaa haddana deegaanada xuduudda ee Lubnaan laga soo wariyey weeraro ay ciidamada Israel ku bartilmaameedsadeen dad reer Lubnaan ah oo dib ugu laabanaya guryahooda xuduudda. Wakaalada wararka Lubnaan NNA ayaa sheegtay in Israel ay duqaysay saddex deegaan oo ku yaala aagga xuduudda, islamarkaana ay laba qof ku dhaawacmeen deegaanka Markaba ee koonfurta dalkaasi. Taliska militariga Israel ayaa sheegay inay ogaadeen in xubno la tuhunsan yahay halkaas ay yimaadeen, islamarkaana ay qaadeen tallaabooyin ay dib isaga caabinayaan. Taliska ayaa sheegay in imaanshaha xuduudda ee dadka la tuhunsan yahay ay xadgudub ku tahay heshiiska xabad joojinta. Militariga Israel ayaa sidoo kale sheegay in mid ka mid a diyaaradahooda dagaalka ay gantaal ku dhufatay goob lagu kaydiyo gantaalada Xisbullah. Waa mid ka mid a dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee laga soo sheegay koonfurta Lubnaan, lagana yaabo inay soo cusboonaysiiso colaadda. Talaabiib ayaa sheegtay in ficiladeeda aysan ka dhignayn in xabad joojinta ay jebisay. Xisbullah waxay Israel ku eedeysay inay jebinayso wixii lagu heshiiyey, islamarkaana ay meelaha qaarkood isku dayeyso in shacabka ay ka hor istaagto in guryahooda ay ku laabtaan. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in cadaadiska military ee Israel ee Xisbullah uu ka hor istaagi karo inay bannayso meelaha la doonayo inay ka baxdo, taasna ay caqabad ku noqonayso inaanu heshiiska fulin.
Wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaa ku hanjabay inaysan ogolaan doonin in Xisbullah ay sii joogto amaba ay dib ugu soo laabato koonfurta webiga Litani, isagoo kaga digay inay carqaladaynayso xabad joojinta. Heshiiska ayaa dhigaya in Xisbullah aysan kasoo gudbin waqooyiga webiga Litani ee mara koonfurta dalkaas, islamarkaana ay muddada heshiiska ku meelgaarka ah kusoo afjarto joogitaankeeda xuduudda. Israel ayay iyana tahay in muddadaas ay ciidamadeeda si tartiib tartiiba uga saarto meelaha ay kaga sugan yihiin xadka koonfureed ee Lubnaan, si looga fogaado isku dhacyada soo noqnoqday ee labada dhinac. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naginta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.